Waa nimanka Majeerteene halkaa tega. Waktigii Siyaad Barrena isku halgan baanu hayno. Nimankaa waxa weeye waa isu baadi celin jiray. Waxaan rabaa maanta inaan qoladaa bal hadda waxu sheego.
Waxaan kaloo idin leeyahay, war hubkaa ka werwerina. Xasan Sheekh hub horu soo raro, wuxuu keenay Laascaanood. Wuxuu yidhi, waan idin ictiraafayaa oo 2 sanaan idin siiye. Waa intii u hadhay cimrigiisa wii waan ictiraafayaa, wuu lugooyey. Wax werwaraha qabanina. Hadduu Masaari keenana, shaydaan baynu keenaynaa.
Hadalkaa boqorka intaanan ka jawaabin, nin walba waxbaa laga qoraaye, anigana maanta wax iga sii qora. War ii geliya bugaagta, ii geliy bugaagta, ii geliya. Soomaaliya halkaa Xamar ka talisee fashilantay baan jeedaa ee Soomaaliya isku magacowday. Haddaanay Somaliland qirin waxay tahay oo Ilaahayba kuma daraade aanay faraha kala bixin, waxay burburaysaa burbur aan soo kabasho lahayn oo aanay weligeed ka soo noqon abadan to abadan. Iga sii qoro, nin walbaba waxbaa la qoraa maanta, aniga intaa iga sii qoro. Bal hadda waxaan rabaa inaan waxoogaa idiin iftiimiyo, indhaha ku kala qaadi kartaan. Soomaaliya waa taasoo waxa weeyaan 91-kii markii ay Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay kabacdi waxay qaateen nidaam la yidhahda federaal, iyaga oo Somaliland ku cunaqabataynaya. Oo hadday Somaliland halkaa isaga boodo, ta kalena taha dowlad caadiya baanuna, dee laba dal bay noqonaysaa markiiba. Somaliland waa muuqanaysa, laakiin si ciirada loogu qariyo ayaa shaxda tan looga fekeray nidaamkan federaalkan iyo waxa kan iyo saa yidhahda halkaasi waa maamul goboleed hebel, halkaasi waa maamul goboleed hebel, halkaasi waa maamul goboleed hebel. Adiga lagugu sheego maamul ka mid a Soomaaliya. Nidaamkanaa laga fekeray oo laga shaxeeyey. Nidaamkii berigaa la shaxeeyey wuxuu noqday nidaam khatar ku ah intii lahayd Soomaaliyaanu nahay. Ee waxa weeyaan halkaasi Soomaali Talyaanigii ayuu khatar ku noqday. Oo waxa weeyaan maanta waa idinkaa arkaya inay dhinacba u nuuxsan kari ladahay. Ilaahay baa idinma daraado. Haddaba waxaan rabaa ragga aanu isku halganka berigii waxa weeyaan Siyaad Barre haystay aanu isku halganka ahay inaan maanta waxoogaa ka idhahdaa baan doonay. Waa nimanka Majeerteene halkaa tega. Waktigii Siyaad Barrena isku halgan baanu hayno. Nimankaa waxa weeya waa isu baadi celin jiray. Waxaan rabaa maanta inaan qoladaa bal hadda waxu sheego. Nimanyo, waxaa la socotaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inuu halkaa hub kala soo degayo. Mid baan horta idiin sheegaya, taa wayna hoosta ka xariiqataa, nin walbaba hoosta ka xariiqo. Meesha taa Soomaaliyada laga raadinayo weligeed dhici mayso, weligeed dhici mayso inay dowlad noqoto meeshaas. Weligeedna dhici mayso inay ka haran qaado dowlad la yidhahdo Soomaaliya oo waxa weeyaan awood leh oo mindaraf mindaraf maamusha. Waa habeenkii xalay ahaayee tegey inay taasi timaado. Waad la socotaano, waxa weeyaan madaxdii halkaas Soomaaliya ay iska soo wada daba martay. Intooda badani waxay cunaqabatayn saarayeen Puntland. Puntland oo halkaa joogta ayay waxa weeyaan cunaqabatayn saarayeen. Waxa ugu dambeeyey ninkii Farmaajo ahaayo, nin Daarooda buu ahaa. Halkaasuu ku dhegay, halkaa deegaanku ka soo jeeday buu bartaa qabtay, cunaqabatayn buu ku sameeyey. Waa idinkii ogaayo Puntland waa neefsan kari weyd. Waxa weeyaan Ilaahay baa kuma daraaday. Markii dambena iyadaa farteeda iyo waxa weeyaan codkeeda ku beddeshay. Farmaajo wuxuu raadinayey inuu halkaa Xamar ka dhiso dowlad, inuu ka dhiso, oo inuu wuxuu rajaynayay meesha tani in wax dowladnimo la yidhaha ka hana qaadi karto. Hase ahaatee nimankii Hawiye halkaa deganaa waa idinkii ogaa inay jiib miidhan iyo waxa weeyaan seven miidhan iyo intay magaalada Xamar dhexdeeda isla soo taageen inay lahaayeen Xamar una kaale, unaka una kaale. Waxaan kuu sheegayaa meeshaa horta aa ku tabcaysaan, aa ku balanbasheen, hadduu Daarood yahay iyo haddii waxa weeyaan cid kale yahayba, waxaa loo dhisaya waa dad kale leh, beel baa iska leh, beeshaasaana ku naaxayso loona dhisaya. Hadday dekedatay iyo hadday la dhaqaalata iyo haddaad waxa weeyaan meesha aduu kasoo jeeda cunaqabataysiya, haddii kaleba ninkiile baa leh, cid kalena waxba ugama ogola. Sidiisiibuu isla soo taagi doonaa una kaale unaka. Waktigii ay waxa weeyaan dowladdii burburtay Soomaaliya ee Siyaad Barre laga saaray dalka, wax allaaliyo wixii hanti Daarood ku lahaa Xamar miyaa shalfad ka aragteen? Maye, meeday? Ma is weydiisan xaggay marta? Waxaan idiin sheegayaa meeshan adeer ninkiile baa leh. Wax dowladnimo la yidhaaho ka hana qaadaysaa haddii ishaana dhiig laga keeno taana biyo laga soo daayo ma jirto. Ninka Daaroodee odhanaya waxa weeyaan Xamar baa dowlad noqonaysa oo halkan iyo dhulka kaga talin doonta, waa nin fooste gun la dhaaminayo oo loo dirsaday. Nimankaa reer Puntland waxaan leeyahay, inagu waa islaynaynaa, waa ishaynaa, weligeedna waynu ishayn doonaa. Waxa weeyaan haddana Marka ay noqoto waxyaabaadka qaar, waxa weeyaan halganka waynu iskaga mid baynu kana. Waan ogahay oo waa diidantihin waxa taa. Annagana meesha iyadaa xunkaa waa waxa weeyaan idinkaasoo waa kusoo jeedaan. Laba dhexdood baa ku dhimanaysa, laba dhexdood ayaa ku dhimanaysaan. Taasina dan idinma hayso. Waxa weeyaan wax allaale iyo waxa idiin haysaa ma jirto. Taxamar ka bahalkeysani. Annaguna markaa waxa weeyaan nagu soo jeedaan, aad tooshka nagu soo fiiqaysaan iyo geeska, dan idinma hayo. Labadan dhexdoodaad ku dhimanaysa. Mid waa idin leeyahay, arag waa heshiin jiray, waana wada hadli jiray. Nimanka halkaa waxa weeyaan Xamar ka talinaya indhaha iskaga dhufta. Waa haddaa ku dhufan weeyaan idinkaa mootanoo laydin liqayaa. Maanta waad ogtihiin iyadoo idinka laydinku socdo. Waxaan kale maamul goboleedada kale lay sheegayaan dee wax macnale maaha. Alla haddii laga tegi waataa Koonfur Galbeed ee maanta tiri waa naga taga ordo, ay fahantay qiira jabaantoodii iyo nidaamkooda casriga ah iyo soomaalinimo iyo waxa kan reerka quri ku qaraabto ayaa markii ay fahmeen kuwaasaad moodaa inay awood yar leeyihiin oo maanta ay awood leeyihiin. Laakiin marka la eego Soomaalida halkaas waxa weeya waxaanu federaal iyo maamul goboleedaa jira. Maamul goboleedka qura jira waa Puntland wey. Puntlandna waad ogtihiin maanta in la yidhi bara saab, bara saab buu noqon. Deni baa bara saab noqonaya, bara saab halka bara saabkaa la geynaya. Waad ogtihiin hubka yara halka kala timaadana akayaasha iyo qoryaha yaryar suuga iyo teedhisabanada iyo midharka yaraa iskaga waawaabinaysaan wax in tooshka sidaa loogu hayo waa ogtihiin. Halkaa iyo Xamarna in maraakiib hugi ka tegaya waa la socotaan. Ragga lagu soo socdaana waa idinka. Waxaa la doonayaa Somaliland baa soo eegeysaane. Somaliland ragga ka sokeeya ee hadday awoodooda tay la wiiqayo, ee hadday Ilaahay kuma daraadee tahay waxa weeyaan dhulkooda la wiiqaya waa idinka. Iska diyaar garooba, waa idin leeyahay. Soomaaliyana mid baan leeyahay. Hore waa tan idinku sheegan lahaa, iga qora mid. Soomaaliya way burburaysaa, waxay burburaysaa mid aan soo noqosho lahayn waa aniga idinku leh. Meesha waxa yaallaa waa labadii dal isu tegay, waa Somaliland ama Somaliland British Protectorate hore iyo Ilaahay kuma daraaday Somaliland Italianki. Xuduud bay kala lahaayeenoo way isu tageen oo laba baarlamaan bay kala lahaayeen oo kuwii halkaa isugu tegey. Way soo kala noqdeen. Markay soo kala noqdeen, qadiyadda meesha taallaa waxa weeye Somaliland baanahay, adiguna Soomaaliyadii baa tahay. Adigu magaca Somaliland baan la baxay oo halkaasaan joogaa, adiguna Soomaaliyadii baa to. Magacii baan kaaga imi, calankii xumaa buluuga ahaa shanta gees lahaa ee dhintay baan kaaga imi. Warwaadigaasa ismaamulo nolow. Waxaa la diidan yahay waa nolosha Somaliland. Waxa weeyaan Soomaaliya Italiyaanki isu kala googoysay ee ay waxa weeyaan meel walba ay halkana maamul goboleed yar uga samaysatay, halkana maamul goboleed yar uga samaysatay, beelbeel iyo reerreer yar loogu hubaysan yahay. Waa sidii ay odhan ay waxa weeyaan Somaliland u qarin lahaayeen. Halkan maamul goboleed Jubbaland la yidhaha, halkan Puntland, halkan Melhablaayo, halkan kale waxa kan hal waxa burburinayaa waa taasu. Iyadu qodaxday beeratay, qodaxday iyadu beeratay, iyadoo Somaliland ku xaasidaysa ayay maanta ragaadkeedii haysaa. Waxaanaan idiin sheegayaa, haddii la wado oo la waasho oo la waantoobo oo wax walba la sameeyo, ama masaari doona ama doona waxa weeyaan ciddaad raadinaysaano waxa weeyaan halkaa inay wax ka hana qaadaan dowladnimo la yidhaahdaa, waxa weeyaan ha ka yaabin. Waa calaacashaydaasoo arki maysaan cad oo tima ka soo baxay. Taasi waa iga qodob. Qodobna waxaan ka odhanayaa waxa weeye hadalkii boqorka, Boqor Buur Madow. Waxa uu sheegay hubkaa inaan laga baqan. Horeba loogama baqan jirin oo iyadoo diyaarade oo kaarayaal leh oo awoodday leedahay la ogaa ayaa laga baqan waayey. Waaba iminkay ka futa xun tahay. Cid ka baqaysa hubkooda iyo nidaamkooda casriga ma jirta. Annagaa ole warba noo kaalay oo waxa aa keenteen Masar ka keenteen noo keena. Qodob buu laakiin ku dar, wuxuu idhi hadday masaari keensadaan nana shaydaan baanu keenayna. Waa taasaa la qabaa. Shaydaankaasaa la keenaya, jinkaa la keenaya, garacaa la keenaya, midaan la garanayn baa la keenaya, wax walba waa la keenaya. Adeer, haddaad shaar kale soo adeegsatana shaar kale aan kugu adeegsanaya, haddaad kaagaya adeegsatana kaygaan iskaga kaa celinaya. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.